Marka hore waxaan runtii si mug iyo miisaan leh aan gobolka ugu soo dhoweynaynaa wafdiga ka socda Hargeysa oo ah caasimaddii, kaasoo ah hoggaankii ugu sarreeyey ee xisbiga Kulmiye iyo runtii xukuumaddaba, oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiliga. Ku soo dhowaada mudanayaal, idigoo sharfan oo maamuusan caasimaddii gobolka Awdal, oo runtii si weyn aan ugu mahad celinayo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo si kaliya laaba runtii ugu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, oo na soo dhoweeyey ilaa iyo aan magaalada ka soo baxaynay, na soo sabootiyey, iyo xilli bacsasara oo dhulku aad u kululaa sidii magaalada Boorama loogu soo dhoweeyey waftiga, taasoo runtii tusinaysa in si kaliya laaba loogu laab furan yahay xisbiga. Oo runtii marka maxaa communicationka marka laga hadlayo laba nooc baa ayaa loo qaybiyaa. Nooc waxaa la yidhahdaa verbal communication, noocna waxaa la yidhahdaa non verbal communication. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa qofku verbal communication ama communication dadku ay hadal ama qoraal ku wadaagayaan in been laga sheego, laakiin non verbal communication waxaa la dhahdo oo ah facial expressionska qofka waxaad ka arkayso wejigiisa ayaa runtii la dhahdaa kaasi been cid kama sheegi karto. Halkaa maanta waxaa ka caddaatay in Kulmiye uu taageero laxaadlo uu ku leeyahay gobolkan Awdal, taasi oona ahayn soo dhoweyn oo keliyaatee inay dhaxalsiin doonto in uu gobolkana ku guulaysto marka doorashadu timaado, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa taageerayaasha mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa haddaan ka soo dhaafo taa, mar labaad waxaanana sidoo kale soo dhoweynayaa xubnihii halkan kaga soo biiray xisbiga ee ka soo kala boqoolay Waddani iyo UCID. Waxaan tusaale yaroo fiican ka soo qaadan lahaa Professor Saleebaan baa marka uu ka sheekaynayo jaamacaddu sidaa u shaqayso oo odhan jiray jaamacaddu waa sida marka maskiidka la galayo loo yidhaahdo oo kale "Istawuu", taasoo macnaheedu tahay inay leeyahayn ree hebelow xagga hore soo gala, ree hebelow xagga midig gala, laakiin ciddaa maskiidka soo gashaayay mid bay u tahay oo waa istawu. Markaa Kulmiye ku soo dhowaada idinkoo koox kooxa iyo idinkoo qof qofaba. Waxaan arki doontaan insha Allahu tacaala weji furan iyo gacmo furan. Soo dhowaada, soo cimaashaha timaadeenna runtii sharaf iyo mugaaye xisbiga u tahay, waanad mahadsantihiin. Intaa dabadeed waxaan jeclahay inaan soo yar koobo oon laba qodob ku soo koobo. Labadaa qodob oo ah marka koobaad, waayadanba waxaa jirtay oo maanta issuega ugu culus uu yahay in nabadgelyada kulleyba duulaan lagu yahay Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo markaa dhinacyo fara badan iyo dadaalo fara badan lagu galo in maxay adayaan lagu carqaladeeyo gobolka xasiloodidiisa. Waxaad ogtihiin xalay toole inay miidiyaha gashay oo la shaaciyey in mashruucii uu magaranaysaa bilaabmayo waddada Saylac Lughaya ilaa Boorama. Sidaa darteed haddii ay carqalado timaado, taasi waxay dhaxalsiin doontaa wixii in muddo la sugayey inay carqalado oo ilaalato. Waxaan aad u jecelnahay in aynu anagoo runtii aad uga mahad celinayaa bulshada gobolka Awdal inay had iyo jeer si xilkasnimo leh uga fiirsadaan waxyaalaha loo adeegsanayo ama loo soo dhex marayo. Waxaan jeclahay arrintaasi in meel looga soo wada jeesto oo la difaacdo qarannimada iyo danta lagu gaadhayo maxaa horumarka, taas oo ay nabaddu ay gundhig u tahay. Ugu dambayn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan jeclahay in xisbigaa Kulmiye doorashadaa soo socota insha Allahu tacaala, saadaashu sida ay maanta u caddahayna uu yahay mid guulaysanaya, inaanan guushaas loo kala hadhin oo arrintaasi tareenkaasi dhankiisa la qabsado. Ma aha oo keliya in waan taageersanana, laakiin Insha Allahu tacaala cod baa lagu kala bixi doonaa. Waxaan insha Allahu tacaala taageerayaasha xisbiga Kulmiye si weyn ugu soo jeedinayaa in insha Allahu tacaala maalinta ay fartu timaado ay ka muuqato sidaa maantaba muuqaalkiina ka muuqatay. Sow dhammaanteen Kulmiye ma wada nihin? Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, Allah idin barakeeyo. Waan idin soo duceynaa, qof kastana wuxuu jecel yahay oo khayra Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.